Kobatole kobihiisaa la fiiriyaa. Ninka aad kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa baa la yidhi. Waxaan ognahay Kismaayo maamulka ka jira siduu ku samaysna mayaan ognahay. Shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furmaa, mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo waxaan isleenahay nabadda Soomaaliya ay haysato iyo nabadda gobolka Banaadir ay haysato waqti badan iyo dadaal badanaa ku baxay. Si sahlan in meel looga duleeliyana ma aqbali karno. Waxaana isleenaha dad waaweyn oo mansabka soo qabtay Soomaaliya amba haddaan inay ka qabtaan raba ayaan maalmahan ka maqlayna walaxaan quluubta iyo dhegaha dadka u roonayn. War waxaan leenahay walaalayaw, ka daaya, la imaada hadaf siyaasadeed. Dalkan horena waa u soo hoggaamiseen, haddaana inaad hoggaamisiin xaqaad u leedihiin, laakiin si qalloocan inaad ku jirisiin ma aqbali karno. Waxaan is leenahay shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furmaa, mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada gobolka Banaadir iyo midnimada Soomaaliyeed u danayhaya maahanaan isleenaha. Cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaa la yidhi kobatole kobihiisaa la fiiriyaa. Ninka aad kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa baa la yidhi. Waxaan ognahay Kismaayo maamulka ka jira siduu ku samaysna mayaan ognahay. Haddii dimuquraadi iyo cadaalad iyo doorasho iyo wanaag loo jerihaayo Kismaayo oo maamulka ka jira siduu ku samaysma aan ognahay, waxaan is leenahay ma saacidayso soomaalinimadana, ma saacidayso doorashada la raba in la gaarana, ma saacidayso. Waxaan leenahay walaalayaal, waddadaas way idinka qaldantay ee ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa warka inaan soo.